Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta hoggaanka xisbiga, odayada iyo siyaasiyiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladdan maamuuska iyo milgaha quruxda badan leh dhallinyarada aqoon-yahanka ee Sanaag Bari ee maanta halkan aynu kaga wada hadlayno inay si rasmiya uga mid noqdaan xisbiga Kulmiye. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa dhallinyaradii aannu isaragnay ee idinka idinka koobnayd ee hawshan aan ka wada hadalnay, go'aan markaan isla gaadhnay dabadeedna inoo soo abaabushay xafladdan, iyo Cali Cali oo hawshaa runtii isaguna qayb weyn ka qaatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa runtii inoo suuro gelinaysa inaynu dad sidan u qurux badan noqonno oo nabadgelyo u fadhino oo aynu leenahay nidaam dowladeed oo aynu leenahay dal inaga dhexeeya, oo maanta xafladdan caasimadda aynu joognaa ay caasimaddu reer Somaliland ka kooban tahay ee aanay lahayn oo qura inta reer Hargeysa Hargeysa u dhalatay ama gobolka Maroodijeex u dhalatay inaanay caasimadda lahayn. Waxaa maantaba ka markhaati furaysa aqoon-yahanka Sanaag Bari ee maanta xafladdan fadhida ee ka talinaysa aayaha siyaasadda ee dalka Somaliland ayaa aad iyo aad inoo samaynaysa. Taasaynu kaga duwannahay walaalaheennii Soomaaliya oo maanta iswada cunaya oo aan caasimadna wada lahayn, gobolna wada lahayn. Gaalkacyaan ka shaqayn jirayoo magaalo yaroo kooban bay ahaydoo iminka waxbaa ku darsamayoo haddana reer Gaalkacyo waa kuwan maalin walba isdilaya, waayo qabiil bay u qaybsan yihiin. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu nidaamkaasii wadno oo nidaamkani uu yahay heshiisyadii nabadaynta ee gobollada Somaliland oo dhan ka dhacay. Sida haddeerta uu sheegay Oday Jafaal, waa ragga markay dhanaanaato Ceerigaabo loo yeedho ee arrimaha, maxaanku dhahda, qotada dheer leh gala ayuu ka mid yahay. Arrinka labaad, sidii madaxdii ugu horreysa ay u sheegtay, xisbiga Kulmiye dee laydinku talin maaye, maanta wixii ka dambeeya waa ka talinaysaan. Heerkiisa qarankana waa ka talinaysaan, heerkiisa gobolladana waa ka talinaysaan. Guddidiinniina arrintaa waannu ku wada hadallay. Sidii hadda xogayaha guud uu sheegay, guddoomiyihii gobolka iminka fadhiya iyo guddoomiye ku-xigeenkiisiiyo shirka inoo daadihinayey, guddoomiyihii garabka haweenkuna wuu fadhiyaa. Hablaha waxaannu la xidhiidhinaynaa garabka haweenka heerka gobolka iyo heerka qaranka, dhallinyaraduna heerka qaranka iyo heerka gobolkaba qayb baa ka noqonaysaan. Waxaanaynu ku wada shaqaynaynaa qaab dhismeedka, maxaanku dhahdaa, xisbiga Kulmiya uu leeyahay. Waxyaalahan idiin sheegaya waxaa ka mid ah, waa ka warqabtaanoo distoorka Somaliland wuxuu awal qorayay inaan baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka cidda isu sharaxaysaa inay da'deedu noqoto 40 jir. Xisbiga Kulmiye fikirkaa isagaa jebiyey, wuxuu soo bandhigay oo barnaamijkiisii siyaasiga ahaa ku soo bandhigay in golayaasha deegaanka, maxaanku dhahdaye, da'da laga dhigo, maxaanku dhahdaye, 25 jir. Ragga golayaasha deegaanka iminka ku jira dalka oo dhammina, marka shakhsiyaad yar laga reebo oo aan 10 gaadhin, waa da'diinna iminka hor fadhida. Markaa dee damac siyaasiya sidaa u yeelataan ayaa jaanis laydiin siiyey oo dhallinyarada aqoonteedu ay ka qayb gasho qaabka talada go'aan gaadhista dalka. Sidaa awgeed ayaa maanta golaha wasiirada, dhiijiyada, agaasima waaxeedyada, maxaanku dhahdayey, wasiir ku-xigeennada aa ka markhaati tihiin in ay iyo golayaasha deegaanka inay u badan yihiin 60%, 70% da'yar inay u badan yihiin. Waxay soo saartay dowladda iminka xisbiga Kulmiye, waxaa la soo saaray barnaamijka Way dul arki doontaan, waxaa la yidhaahdaa National Youth Policy of Somaliland. Waa siyaasadda awal hore may jiri jirin. Waxaynu leenahay markaa qaabka dhismahee xisbigana waynu isugu imanaynaa. Abaar baa iminkayna haysa. Guddoomiyaha iyo xafladdaynala joogi jiray iyo madaxweynuhu abaarahay u baxeen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga sabato saaro. Waynu ognahay gurmad aad u fara badan ayaa abaarta iminka lagu jira. Golayaasha xukuumadda, xisbiga, guddiyada abaarahee la sameeyey waxay guddigood marayaan, maxaanku idhaahdayey, gobollada abaartu iminka ay aadka u hayso ee Togdheer, Sanaag iyo Sool. Waynu ognahay gobollada galbeedka in abaaraha iyaga loo guuray, in beerihii ay fasheen dadka ay u sii daayeen, inay hadda caws iyo, maxaanku dhahdaye, bal u soo rarayaan gobollada galbeedka. Somaliland isu damqanaysa baynu nahay. Haddana waxaa jira xusbiye iyo siyaasiyiin xalinta u dambaysay ee TV-ga ka hadlayseen oo odhanaya doorashada natiijadeeda lama aqbali doono, waynu isku dilaynaa. Kulmiye 84 cod baa lagaga halay oo wuu aqbalay. Waa xusbiga keliya ee Afrika jooga ee aqbalay in doorashadii madaxweynaha 84 cod lagaga helay. Taariikhda meel ay Afrika ka dhacday ma jirto. Guddoomiyaha xusbiga UCID wuu aqbalay natiijadii doorashadii in laga helay. Xusbiga Udub, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin si sharaf labuu u aqbalay in doorashadii 2012-kii laga helay. Xisbiga Waddani wuxuu ku soo kordhinayaa siyaasadda Somaliland oo uu iminka sii caddeeyey inaanu aqbali doonin doorashada haddii laga helo. Xalaytay ka hadlayeen jaraa'idkay wiiggii dhoweed ku jirtay, sharci ha la sameeyo, kan ha la sameeyo. Sharci baynu u leenahay, xeer qaran baynu u leenahay, dastuurkeenna qarankaa qoraya, baarlamaanka dalkaa sameeyey in xusbiyadu qaabka ay u gelayaan doorashada, qaabka doorashada loo kala helayo, hay'ad qaran oo la yidhaahdo komishanka doorashooyinka ayaa, maxaanku idhaahdayey, ayaa inoo samaysan. Maxkamad baa inoo samaysan la yidhaahda maxkamadda dastuuriga oo natiijada marka u dambaysa soo saarta. Xusbiga Kulmiye waxa uu siduu markii horeba u caddeeyey iminkana u sii caddaynayaa natiijada komishanka iyo maxkamadda sare inuu aqbalayo. Dadweynahana waxaanu sheegaynaa doorashada waa tii hore loo sheegay, mar walba saaxiibada iyo Waddani baa ka hadla, inbay ku celceliyaan doorashadaa dib loo dhigayaabay ku celceliyaan. Arrinkaa madaxweynaha ka hadlay, madaxweynuhu laba jeer buu xaq u leeyahay in la soo doorto, dastuurka qarankaa u fasaxaya. Golihii baarlamaanka tiisii duruufaha jira ee guddoomiyaha baarlamaanku musharaxana ihi uu samayn kari waayey xeerkii doorashadaa dib loogu dhigay. Hadduu Axmed Siilaanyo doonayo in doorashada uu inuu doorashada mar labaad ku soo noqdo, ma kordhin buu u baahan yahay? Wuxuu odhan lahaa iminkana waan taaganahoo dastuurka ii ogolo, waxaanaanu aaminsanay inuu iminkana heli lahaa. Xusbiga Kulmiye haddii uu madaxweynuhu yidhi anigu waan ka tanaasulay marlabaadkaygii, oo laakiin uu Kulmiye doonayo inuu xisbigiisu kursiga ku sii yar fadhiyo oo madaxweynuhu ugu sii yar fadhiyo, wuxuu odhan lahaa madaxweyne tan baarlamaanka inaga soo horraysiiyo, taadaynu xoogaa yar dib u dhigno. Beentu way raad dhowdahay. Madaxweynuhuna wuu ka tanaasulay lacagtii komishanka, maxaanku dhahdaye, wuu bixiyey. Tii qaadhaan bixiyayaasha international community-ga ka baaqatay xukuumaddaa bixisay. 25% baa dowladda lagu lahaa in ay bixiso, 60% iyo googoobay maraysaa. Waa xisaab aan khaldanayn. Ninkii doonaya waa wuxuu u tegayaa komishanka doorashooyinka, annaku muranka noola imanayaa, wasaaradda maaliyadduu tegayaa, wasaaradda madaxtooyaduu tegayaa. Arrinkaasina waa arrin dhammaatay, laakiin waxaanu dadweynaha u soo bandhigaynaa qolada noocan wax u wadwadaa Kalsooni darro iyo inaanay wax helaynin ayaa u sii muuqataa. Dabadeedna nabadda dalka ayaa lagu ruxruxayaa doorashada iyo natiijadeediyo la dhigi maayo. Waxna lama ruxruxi karo, si nadiifa baynu codkana u gelaynaa. Waa kii hadda uu soo sheegay xildhibaan kii deegaanka ka howlgalay, aniga iyo xogayaha guud iyo Cali Cali iyo maxaanku idhaahdayey gidigayo Jafaalne Ceerigaabay joogeen ilaa iyo Yub baanu tagnay. Degaamadeeni si la yaable bay isu diiwaangelinayeen. Doorashada si nadiifaynuu gelaynaa. Abaarta dadkeenna waynu u damqanaynaa. Kolka aynu ugu liidano waata barnaamijka TV-ga qaranka barnaamijka laga wado, nin waliba ama inan waliba ama qof waliba haddii uu dollar bixiyo lacag badan bay noqonaysaa. Waxaan iminka ka warhayaa Burco qaadhaankii laga ururinaya xaafadda la ydhaahda Sheekh Ibraahim Kaboole, lacagtii laga ururiyey dollar dollarkaasi 30,000 oo dollar bay noqotay.